Adduunkan uu joogo ilan waa laga tegayaaye. Haafilka dhoohanina waa kii arrinkan iyo adduunkan ku mashquula ee ka fara qabsan waaye, u diyaargaroobi waaya. Qodobka koowaad, waxa laala inaynu qiimayno nicmadaha iyo galladuhu Ilaahay una siiyey, agteena inay ku weynaato nicmadu. Hadday nicmadda Ilaahay una siiyey agteena iyo qalbigeenna ay ku weynaato, carabkeenna iyo qalbigeenna waxaa ku badanaya mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicamku Ilaahay una siiyey agteenna hadday ku yaraadaan oo aynu quursanno, Ilaahay wuxuu nagu manaystay, carabkeenna iyo qalbigeennaba waxaa ku badanaya ashtakada, iyo waxaa ku badanaya quursiga, iyo waxaa ku badanaya maxaan hayaa, waxba maxaytoole ma haye. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tira koobtaan galladaha Ilaahay idinku galladaystay, ma tira koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad ku rogrogmaysaan eed isku gedgedinaysaan waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofku waagu u beriyo isagoo lixdiisa laxaadii u caafimaad qaba, dad intuu ka naxaa ay u bed qabaan, maantaa wixii uu cunayey haysta, ha ogaado buu nebigu yidhi, qofkaasi adduunkama maqna buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intaaba Ilaahay waa inagu manaystay. Saaka waan ku soo toosna, waynagaa fadhina oo wada lixaad qabnaa, alxamdu lilah. Ubadkaynu dhalnaya, intay nala dhalatay, intaynu dhalnayba way caafimaad qaba, Allah inoo ziyaado. Inta bugtana Allah caafimaadiyo. Laxooxdii yareedna soo cunnay, soo maha? Ha, wasladii yareedna meel baynu ku ognahay qayda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ha, meel baynu ku ognahay biidni illaah. Ha, qarmacdii yareed iyo digirtii yareedna waayi mayna cashada. Ha, fadlu min Allaahi wa nicma. Caafimaad qabna, habay nagama maqna. Maxaa la rabaa markaa? Carabkeena inay ku badato alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah waa mahadda, Ilaah waa mahadda. Laba, qodobka labaada inaynu aad u ogaano ay tahay waxaa weeye, adduunkani ma waaro, cidna uma waaro. Taajirna weligii taajir ma ahaado, sabool weligii sabool ma ahaado, qof bukaa weligii ma buko, qof caaf waa isbedbedelaysaa. Ilaahay baa inoo sheegay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Imisaa sarreeyo hooseeya, imisaa hooseeyo sarreeya, imisaa isbedelaysaa. Ha ku dagmin markaa, ha ku dagmin, hayn maysido weligaa ku ag joogi mayse eh, ha ku dagmin. Qodobka saddexaad ee ay tahay inaynu aad u xasuusanay nafteennu ku celcelino waxa weeye, dhulkan Ilaahay baa abuurtay, isagaa goglay, cirkana Ilaahay baa qotomiyey, Ilaahay baa xidigahaa ku qurxiyey, dayaxaa Ilaahay baa abuuray. Arrinkiisu kaafiyo nuun buu u dhexeeyaa. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, cidna kalama tashado. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya subxaanahu, cidna talama weydiin. Abuuritaankiina tale kuma weydiin. Markuu abuurayey, seen wax u abuuraa iyo ila taliya iyo ii hiiliya cidna ma odhan. Maamulkiisana Ilaahay cid kalama tashado, cidnama weydiiyo. Taasna laabteenna ha degto oo yaynanu shakiyin, yaynanu quusanin islaamka iyo manhajkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam hoos yaynanu u eegin, haynu ku kalsoonaano. Afar, haynu ogaano ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ummad uu Ilaahay doortay inay tahay, siduu nebigooda u doortay ambiyada dhexdooda Nebi Maxamed Ilaahay ugala dhex baxay sala allahu calayhi wasalam, ayuu Ilaahay ummaddiisana ummadaha kale ugala dhex baxay. Arrinkaasi laabteenna ha ku weynaado. Waxaad dareentaa sharaf iyo maqaam inaad Nebi Maxamed u nisbo sheegatay sala allahu calayhi wasalam. Nasbadda iyo intimaaga nebiga aad sheeganaysa sala allahu calayhi wasalam waxay kaa dhex qaadaysaa sheegashooyinkeenii hoose aynu isku wada cunnaynu isku seegnaynu ku baaba'nay. Markaynu ku wada xidhanno nebiga sala allahu calayhi wasalam, nin walba fiishta nebiga sudho, inteenni yareedee hoose aynu isku qalaynay ayaad kor uga kacaysaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, sidaasaan idinka yeelay ummad ahlu cadli ah oo dhexdhexaad ah oo xaq iyo baatilka u kala cad yahay, litakuunuu shuhadaaa cala annaas, aadamaha oo dhan inaad ku markhaati kacdaan. Waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam idinka idinku marakaco.
Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, ummaddaydu waxay la mid tahay sida roob da'ay oo kale. La garan maayo ma bilowgiisaa khayr badan mise aakhirkiisaa khayr badan. Roobku intuu da'ayoo dhan waa khayr. Si aan loogu aruurin uun khayriyadda ummadda saddexdii qarniyo hore aan loogu aruurin, ayuu nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ilaa yowma alqiyaamaha inta ummadda Nebi Maxamed dhulkan ay joogto, meesha uu muwaxid uu joogo khayr ayaa jooga buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Shan, waxaynu rabnaa ummaddii inagu horreysay saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ileen lamaynu joogin, zamanna kulamaynu kulmin, makaanna kulamaynu kulmin, waana inaga darajo sarreeyaan, nabigay ku daba tukadeena sala allahu calayhi wasalame. Waxaynu rabnaa inaynu kula siqno oynu kula gurguuranno nebiga sala allahu calayhi wasalam, oona inooga badin yowma alqiyaama xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ma saxaabadii baynu nebiga u daynaa sala allahu calayhi wasalam? Ma halka dambe inagu ka kulaalnaa, mise inaguna waxaynu doonaynaa inaan dhahno war anaguna rumaynaye, haa annagana waana kan, inaguna inaan idhaahnaan rabno, niyadda aan dhisanno. Saxaabadii taabiciintii nin ka mid ah kelmaddan imka idinku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamedow ayuu odhan jiray, ma waxaad moodaysaan inaanu nebiga idiin dayn doono keligiin? Wallaahi buu yidhi, waanu idinkula siqaynaa buu yidhi annaguna nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu marigu markaa nebigu inoo sii sheegayo inaynu rabno inaynu gaadhno. Axaadiis buu inoo sii sheegay markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Takhfiif baa axaadiistan ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maalin buu baxay, xadiidka Tirmidi baa soo warinaya, xabaaluhuu tegey, ul buu qaatay, ushii buu bilaabay nebigu dhulka inuu ku xarxariiqo. Isagoo dhulkii ku xarxariiqayaa wuxuu yidhi, alla waxaan jeclaan lahaa haddaan arki lahaa walaalahay. Markaasay ku yidhaahdeen saxaabadii la socotay sal slam, nebiyo annagu miyaanan walaalaha ahayn? May buu yidhi, idinku asxaabtaydii bay ayaa tihiin buu yidhi. Walaalahayga aan maanta jeclaan lahaa inaan la kulmo waa duul gadaashiin iman doona, iyagoon i arag i rumayn doona. Duulkaa camalka uu axadkood la yimaado 50 idinka ka mida abaal la siini. Markaasay ma annaga mise iyaga? Kontonku ma 50 annaga naga mida mise 50 iyaga ka mida? Markaasuu 50 idinka mida. Saxaabadii waa qaadan, saddex jeer bay ku celiyeen. Saddexdii jeer buu markasta yidhi, bal minkum, axadkood kuwa dambe wuxuu la abaal noqon doonaa axadkiin camalka koo. Markaasuu nebigu u sharxay sal slam, muxuu ugu celceliyey? Wuxuu yidhi, innakum tajiduuna cala alkhayri acwaana, idinku camalka khayrka alla imaatinkiisa cid idinku heelisaad ag joogtaan, idin ag joogta. Samadii baa furan, Jibriil baa soo dhaadhacahaya, qur-aankii baa socda, Nebi Maxamed baa hogaana sal slam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa masaajidkii fadhiya, Abu Hurayra almiskiin baa halkaa ku arkay, Abu Dharra Zaahid baa halkaa ku arkay, Mucaadoo halkaa fiqi ku akhriyaad ku arkay, Khaalidoo qacqacdii wadaan arkay. Ciduun baad ag joogjoogi adigu soo maha, hayaa kaa maqan markaas, maxaad u macsi, maxaad macsiyo ka doonaysaa kuwa raggii jooga? Laakiin kuwa gadaal iman doona buu yidhi nebigu, laa yajiduuna cala alkhayri acwaana, zamanulgurba ayay geli doonaanoo diinta ku dhaqankeedaaba noqon doonta qariib lala yaabo. Sidaasaa abaalmarinta aan ugu badiyey buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo kaala macno ah wuxuu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam, innagana bushaaro inoo ah, saxaabadii buu la hadlay nebigu sal slam, wuxuu yidhi, antum waryaadhahe saxaaboy, waxa aad joogtaan xilli zaman baad ku nooshihiin, waxa la idin faray 100% haddaad dayacdaan waad halaagmi doontaan. Saxaabay, waxaad joogtaan buu yidhi xilli waxa la idin faray waxyi ah 100% haddaad ka tagtaan halaag baad mutaysateen. Waxaase iman doona zaman dad mu'miniin ah inta la faray 100% hadday ka haleelaan way badbaadi buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal hadda farqiga baleg hadda saxaabadii waxaa la leeyahay 100% haddaad ka tagtaan waad halaagmasaan. Innagana waxayna la yidhi 100% haddaad la timaadaan, yacni say diintu qariib u noqon doonto, Iminka waa salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo soontii baynu afarta intaasaynu ka dhammaan lahanay somaamika. Waxaa kale la dhibaatna wayna kan shanta salaadoodoo cidhiidhi nagaga jirta, soontii oon xaalkeeda ognahay, zakadii oo laga qaadi kari laayahay, iyo xajkii qofku mar uu tago. Aawe shareecadii, aawey diintii, waxoo dhan ma jirto. Leesh? Laanna diintii waxay noqotay zamanu gurba ayuu nabigu sii sheegay sallam. Waxaan kaga baxayaa yowma alqiyaama waxaa la isugu yeeri doonaa ummad walba nebigeedaa loogu yeeri. Ummadda Nebi Nuux, ummadda Nebi Maxamedna waxaa loogu yeeri ummaddeennan Nebi Maxamed. Xadiidkii Imaam Maalik soo warinaya, xadiidka ugu dambeeya Muwadac, wuxuu yidhi shan magac baan leeyahay. Muxamed baa la yidhaa, Axmedna waa la yidhaa, Xaashir baa la yidhaa buu yidhi. Oo qadamkaygaa dadka laga soo xashinaya, maaxi baa la yidhaa, tirtiraanahayo, gaalnimo anaa masaxaya, caaqibna waanahay buu nebi. Shantaa magac baan leeyahay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka Nebi Maxamed gumadiisa iyo lugihiisa in layska soo xashrin nebigaa inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Innaguna taa waa rajaynahayna biidni illahi taala. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu sheegay yowma maalin nadcu aan u dhawaaqi doonno kullu unaasin ummad walba biimaamihim, nebigooda ayaa lagu soo xashrin. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, maalintaa qofka gacanta midi kitaabkiisa ku hela, fa ulaa'ika duulkaasi yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkoodii iyagoo akhrinahayoo faraxsan, walaa yudlamuuna fatila, wax la arko wax ugu yar laga dulmin maayo. Waman kaana kii ahaaday fii haadihi adduunkan markuu jooga indhala'aaye, diinta ka indhala'aa ee gaalka ahaa, fa huwa fi laakhirati acma, yowma alqiyaamana waa indhalaayahay. Acma halkan waa indhihiibaa markaa mise waa basiiradii? Ha, waa basiiradii soo maaha? Ha, ma hadda indhihii. Wabidalika yajuuzu almajaasu fi lqur'aani, soo ma? Marka acmaha loo jeeda halkani he acmihii maaha, ee waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan acma albasiira, kii halkan ka indhala'aa qalbiga ee gaalka ahaa ayaa loo jeedaa. Wa adallu sabiila. Xashrigaa nebiga marka sala allahu calayhi wasalam, qof walba yowma alqiyaamo Nebi Maxamed wuxuu u jiraa, yowma alqiyaamo qof walba Nebi Maxamed wuxuu u jiraa inta aad maanta Nebi Maxamed u jirtay sala allahu calayhi wasalam. Cidna ha weydiinin, adigu isqiyaas markaa Nebi Maxamed inteed maanta u jirta adigu sala allahu calayhi wasalam, camalkiisii, akhlaaqdiisii, caqiidadiisii, cibaadadiisii, dhaqankiisii, deeqsinimadiisii, dulqaadkiisii, si adigu inteed Nebi Maxamed u jirta sala allah, adigu darajo isa sii markaa. Haddaad raalli tidhaahdo wallahi waa u dhowdhowahay aad tidhaahday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dha adkayso. Haddaad istiraahdo war waan ka yar fogahayo, sidii ma ihina, maxaan la imanaynaa? Dadaal inaan usii dhowaano nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا فتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. اللهم فاكتبنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز المجاهدين في كل مكان، وعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.